Maxamed ugu qoran tahay waxa weeyaan, haddaad leedahay Soomaaliya madax bannaan, waxa weeyaan oo violation by Muuse Bixi, heshiiskaas waa violation. Kan ay kiin ay ku joogaan Ethiopia miyaan isagu violation ahayn? AMISOMtu waa hadday madax bannaan tahay, xorriyad madax bannaan haysato weeyaan. Haddayna madax bannaanayn, Ethiopiana waa la haysanayaa, badan Somalilandna dee waa la iibinaya weeyaan.
AMISOM dowladda Soomaaliya mas'uulka
Marka waxa weeyaan wax Soomaaliya wax madax bannaan leedha ma haysato.
Kenya Maxkamadda Heeg.
Aad baad mahadsantahay. Abtuu kaadiniyahay meeshu maaha dee maqaaxyo yaroo isku soo galayo, fadhi ku dirir maaha, ma garatay? Waan ku siiyey maygii, waa hadashay inta hadli karaysay. Aad baad umahadsan tahay. Waxa muhiim waxa weeyaan mawduucan kusoo noqono. Axmed ayaa inoo sameeyey spacekan, wuxuuna yidhi xiriir ma ka dhexeyn karaa Soomaaliya iyo Al-Shabaab? Waa su-aasha meesha taalla. Marka qof walba opinionkaaga hadlaysaa, dad caddeyn mahaysana waad keenaysaa, haddii kalena waxa weeyaan hoostaas ka fadhiyaysaa, hoostaad noo joogaysaa haddaad wax kale iyo doodo kale haystid. Aad baad
Ducada ma maqashaa?
Ha ha ha.
30 second baan ku darayaa. Waxaan ma ka dhexeyn karaa maaha, ayaa ka dhexeeya weeyaan. Tusaale yar baan soo qaadanaya, dhowr second. Waan salaamaya dhammaantiin, salaamo. Muxuu ahaa ko aad baa mahadsantihiin. Horta waxaa jirta madaxweynaha Soomaaliya sanadkii iminka dhammaaday 2022-gii, aan iraahday 23-gii, bishii September ayuu sheegay, waa bishii sagaalaade, in dhammaan waaxyaha dowladda federaalka Soomaaliya, hadday saraakiisha tahay iyo hadday tahay shaqaale hoosaadka, ay ku dhex milmeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waa madaxweynaha Soomaaliya afkiisa laga haya, waana recording oo duubanta. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa kaloo u dambeysay waxyaabihii hore, waxaa ka mid ah wasiir dhan oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo malaayiin qof oo reer Soomaaliya xasuuqay, waa tii wasiirka diinta iyo awqaafta laga dhigay. Kasoo tag, dhowr wasiir oo kale waxaa jiro ay dowladaha caalamka ay ku yidhahdeen kooxaha xagjirin bay ka tirsan yihiin fikir ahaan, waa inaad xilka ka qaadan. Ugu dambeyn, diyaaraddii shalay ee dowladda federaalka ay shintay ay ku gacanta u gelisay kooxaha Al-Shabaab, markii dambena yidhahdeen diyaaraddii way maaragtay way habaabtay. Imagine, waa diyaarad bay gacan u geliyeen Soomaaliya. Maaha wax dacaayad qolooyinka reer Soomaaliya, especially Deeqi Maxamed, dacaayad maaha. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab way isku dhex milmeen, mix ayay noqdeen. Ugu dambeyn, badii Somaliland, isfahankii laga galay Somaliland Ethiopia, isku afna waa kuwa ku hadlayay. Marka shacabka reer Soomaaliya iyo Somaliland waxaa loo cadeynayaa in xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wax dagaalna aanan ka dhexeynin. Marka mawduucu taasoo quseeyaa. Cabdishiid aad buu mahadsan yahay, maadaama qaab diblomaasi uu kaga hadlay, laakiin raggana way la fahmi waayeen, difaac iyo waxbay galeen, Deeq iyo waxa. Marka waana siinayna insha Allah, kuu soo celiyey. Waxaan doonayaa horta inaan
Kelmad idhaahda, Axmedow. Axmedow, waxaa igu xigi doonaa raggaa waan dhaafsan.
Horta hablahan aad u soo dhaweynaya, raggu dhowr mar bay hadleynay. Ii dul qaado, Deeqow. Cabdishiid markoo dhameeyo hablahan siinaya.
Maxamed baan doonayaa
Ku soco.
Maxamed baan doonayaa inaan si weyn aan laba eray ka idhaahdo jawaabtiisa. Intaan ka soo qaatay, waxa uu yidhi adduunka waxa uu ku xidhan yahay Soomaaliya ayuu yidhi. Waxaan doonayaa halkaa inaan xaqiijiyo adduunku siduu ula dhaqmo Somaliland iyo Soomaaliya siduu ula dhaqmo ayaynu isbarbar dhigi karaynaa. Waxaynu isbarbar dhigaynaa adduunku principally waxa uu aaminsan yahay xorriyadda iyo madax bannaanidu waa mas'uuliyad. 2009-kii United Nationka shir baa ka dhacay waktigii lagu duulayey Libya, waktigii lagu duulayey kacdoonku uu ka dhacay waddamada Carabta. Dood weyn baa adduunka jirtay oo ah qofku goormuu madax bannaanyay, dowladdu goormay madax bannaantay. Marka madax bannaanida lafteeda ayaa 2009-kii bahayd, waxaan filayaa 125 waddan baa isku raacay madax bannaanidu inay tahay mas'uuliyad. Sovereignty is a responsibility, mas'uuliyadduna waa protection. Waa definition la isku raacay dowlado badan oo adduunka ay aaminsan yihiin. Waxa weeyaan dowladdu haddii ay mas'uuliyad muujiso, dadkeeda ay ilaaliso, system ay u samayso, amniga gobolka iyo amniga dalkeeda ay mas'uuliyaddaa qaado, way madax bannaantay. Macnaha definitionku waaba kaaba. Marka Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii markay isku biireen, waxay isku biireen waxay ahayd mas'uuliyad. Cid waliba deegaankeeda ayay mas'uul ka ahayd. Therefore Somaliland waxay xaqiijisay 1960-kii dhulkeedii ay kula biirtay Soomaaliya, markay la soo noqotay inay dadkeedii u samaysay mas-uuliyad, inay u samaysay kala dambeyn, inay u samaysay ciidan iyo waxa weeyaan ilaaliya, inay u samaysay nidaam iyo cashuur, waxa weeyaan nidaam dowladeed, inay samaysay dimuqraadiyad, inay samaysay astaan lagu yaqaano oo Geeska Afrika taladooda wax looga weydiiyo. Mas-uuliyaddaasay muujisay. Mas-uuliyaddaasi waxay keentay dhammaan international community-ga iyo adduunku inuu Somaliland si toosa ula xidhiidho. Maxaa ka markhaati ah? Waxaa ka markhaatiya dowladda Imaaraadku heshiis bay la gashay dekeda Berbera, hadda way joogtaa. Waxaa ka mid ah Taiwan oo safaarada ku leh, waxaa ka mid ah waddanka Ingiriiska oo safaarad ku leh, waddanka Etoobiya oo safaarad ku leh. Dhammaan adduunku mas-uuliyaddaasay raaceen. Madaxweyneyaasha Somaliland soo maray marka lasoo dhaweeyo, Maraykan eeg sidii loo soo dhaweeyey, waxaad eegtaa, allahuma salli calaa, Ingiriiska iyo Chatham Houseka siday uga khudbadeeyeen ilaa guurtida Somaliland iyagoo socota. Looma ogolaadeen haddaanay mas-uuliyadii Somaliland jirin. Horta Somaliland aqoonsiga waxay ku raadinaysaa waa mas-uuliyadda. Taasay rabtaa inay sii promote garayso, taasay rabtaa caalamka inay kula xisaabtanto, taasay heshiisyada hadda ku gelaysaa. Qodobkaa horta waa inaynu xaqiijino Somaliland waata. Okay, dhinaca kale Soomaaliya mas-uuliyadda halkay dhigtay? 30 sannadood Soomaaliya Itaaliya waxay ku fashilantay mas-uuliyaddii ka dadkeeda ka saarnayd, amnigooda inay ilaaliso, midnimadooda inay ilaaliso, dowlad iyo kala dambeyn inay u timaado. 30 sannadood waxay ku jireen hogaamiye kooxeed, waxay ku jireen qabqablayaal dagaal, maantana Al-Shabaab bay ku jiraan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ciise Cawad, si telefisa waxa uu sheegay, ha noolaatay programkiisa daawada, Soomaaliya inaanay ahayn dowlad la aqoonsin. Maraykanku sida uu la dhaqmayey ya isagoo ambassador New York fadhiya, maxaa la Washington, sidii loo bahdilayey iyo sidii loola dhaqmayey ayuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay inaanay madax bannaanayn koonfurta Soomaaliya, inaanay madax bannaanayn. Haddaynu soo saari karnaa halkan waxa weeyaan maqaalkiisii. Horta taa waa inaad ogaato, taa waa inaad ogaato. Adduunku kuma xisaabtamo koonfur baa dowladi taalla iyo liisan baa halkaa yaalla. No, adduunku wuxuu ku xisaabtamaa waa mas-uuliyad. The more aad mas-uuliyaddaada muujiso, the more adduunku uu ku respect gareeyo, waxa aad doonaysa inaad ka hesho. Marka aqoonsiga iyo ictiraafku ummadda reer Somaliland waxa weeyaan ayuu u yaallaa. Siyaasad baa keenaysa. Adduunku dadka ma iska aqoonsado, siyaasad bay ku xidhantay. Reer Somaliland bay u taallaa siyaasaddaasi, sidii ay u create garayn lahaayeen, sidii ay caalamka u soo jiidan lahaayeen, sidii ay aqoonsi u heli lahaayeen, waxay ku bedelanayaan resourcekooda, siday u calculate garaynayaan. Horta waa siyaasad reer Somaliland u taal, Xamar uma taalo. Waxba kama bedeli karto, waxbana kuma dari karto. Horta qodobkaa, Maxamed, waxaan ku leeyahay aamin oo xaggana mas-uuliyad baa taalla, xaggaana mas-uuliyad daraa taalla. Very simple. Waynu caddayn karnaa mas-uuliyad darradaas waxay tahay. Dad baa lagu laayaa magaalada Muqdisho, kuwii shalayto lagu laayey ee Somaliland ka yimi oo raggii laayay la garanayo oo magaalada Muqdisho ay dhex marayaan, ayaan cidina qaban, ayaan cidina qaban. Haddaba waad la socotaa, soo ma? Dhinac kasta markaad ka eegto, socially, politically, ee waxa yaalla mas-uuliyad darro ayaa Xamar taalla. Weli kamay soo bixin mas-uuliyaddii caalamku uu doonayay. Waa sababta looga taliyo Villa Soomaaliya ee maxaa la yidhahdaa Xalane. Xalane ayaa fadhiya, talada Soomaaliya Xalanay taallaa, ma madax bannaana. Wasiiradii baa sheegaya, xildhibaanadii baa sheegaya. Marka anigoo mas-uuliyad muujiyay, maxaad iguba mashquuli? Very simple, maxaad iguba mashquuli? Marka waxaan u arkaa koonfur qaylada iyo mudaaharaadka iyo digdigta ka socota, waxaan u arkaa inaanay Soomaalinimo ahayn, inaanay dowladnimo ahayn, waayo iyada gudaheedii ayaan mas-uuliyadiba aanay ool, dowladnimo aanay ool, caalamku wuxuu kula xisaabtamaa aanay jirin. Dhinaca kale, Somaliland inay maamul iyo mas-uuliyad muujisa waxaa ku caddaynaya miisaaniyadda Somaliland ee hadda baarlamaanka la keenayo, 700 oo milyan, 1 billion bay ku dhadhowday. Soomaaliya miisaaniyaddeedu waa 300 oo milyan, 300 oo milyan. Marka ciidan ahaana anaa waxa weeyaan adduunku dee formalityga la raaca adduunka. Ciidankaygu waxay leeyihiin command bay leeyihiin, meel baa laga wada xukumaa. Laakiin Soomaaliya ciidamadeeda meel lagama wada xukumo, shaqaalahayga meel baa laga wada xukumaa, mushahar bay leeyihiin, payroll soo dhaca, miisaaniyad bay leeyihiin, Cashuurta every $10 Somaliland la qaado, cashuura meeshu ku dhacaa la yaqaan, laakiin koonfur lama yaqaan. Very simple. Marka adduunku waxyaalahan u eegayaa, aqoonsigana waxyaalahanaa keenaya.
Cabdirashiid, hal su'aal ma ku
Hadda waad fahantay, soo ma? Waynu proof garayna. Waxaana ka hadlayaa been maaha oo wax qoran.
Deeqo, wixii commenteed qabto siinaya, laakiin dad baa kaa horeeya, dad baa kaa horeeya, ha dhamaysto Cabdirashiid.
Somaliland Waan soo koobayaaba. Dhammaan wadamada caalamku maanta waxay danaynayaan istaraatiijiyadda Ilaahay dhigay, mas-uuliyadda ay muujiyeen ee ka duwanta Soomaaliyeed. Dhammaan wadamadu waxa ay danaynayaan sidii ay Somaliland xidhiidh ula yeelan lahaayeen. Taasina waxay keeni doontaa, insha Allahu, in Somaliland ay halkay taagantay maanta hore uga dhaqaaqdo, inay aqoonsi hesho, mid diblomaasiyeed, mid siyaasadeed, in foreign investment fara badan uu yimaado. Waxay ku xidhan tahay shaqada annagu aanu qabanno. Waxaanan aaminsanahay 30kii sano ee Somaliland jirtay shaqo wanaagsan baa shacabka reer Somaliland soo qabtay, hadday tahay dadka private sectorka, hadday tahay siyaasadda. Wax badan oo wanaagsan oo maanta asad u ah ummadda reer Somaliland ayaa lasoo qabtay. Meel maamul ka socdo oo ummadi ku nooshahay khalal wuu iman karaa, bini aadan baa layahay. Wixii noo qabsoomay iyo wax naga khaldan waanu naqaanaa. Maanta waxaanu u baahanay sidii Somaliland halkaa ay joogto aanu uga sii promote garayn lahayn. Awoodeedii iyo aqoonteedii iyo kartideediina waa leenahay, waa naqaanaa adduunka sida loola xidhiidho. Aqoonsigu halku naga yaallo waa naqaanaa, waxa aqoonsi noo keeni kara waanu naqaanaa. Waxaanu Soomaaliya u daba fadhinaa meesha ma yaallo. Soomaaliya waxaan leenahay dal walaalaa baanu nahay, tiina dhammaysta, idinku madax bannaanaada, cashuur iyo dowladnimo samaysta, mas-uuliyad muujiya, distoorka ku heshiya. Halkay Somaliland 2001dii maraysay, 99 ayaan u codeeyey anigu, 97 baan u codeeyey, 99 baan u codeeyey distoorka Somaliland. Maantana idinku distoor baa isku haysataan. Xisbiyada iyo hanaanka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda 2001dii baanu ka bilownay Somaliland, ilaa hadda maydaan bilaabin. Cashuuraha Somaliland waxaa la mideeyey 1997kii, idinka 2023 baa la maraya, ma midaysna. Ciidanka Somaliland waxaa la sameeyey oo la mideeyey oo hubka laga dhigay oo ciidan qaran loo asteeyey 1997kii. 2024 baa maraysaan, ciidan Soomaaliyeed oo midaysan ma jiro, reer waliba sidiisu hubka u haysta. Puntlandta iminka jaarka nalaa, doorashadii Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo baal, nin walba ciidankiisa gaar gaar buu ahaa. Marka waxaad tihiin shufto wada nool baa tihiin. Soomaaliya dowladii kama jirto, waa shufto wada nool, shufto wada nool weeyaan oo Ilaahay meel ku wada abuuray. Markaa shuftanimadaa marka aa ka baxdaan ee dowladnimo isu dhigtaan ayuu adduunka idin aaminaya. Waxaana oo dhamme wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Somaliland waa la garanayaa, dee riboodada adduunka oo dhan bay kusoo baxdaa, wadamada jaarka, wadamada danaynaya o dhan baanu ognahay. Arrimahana insha Allahu guul baanu ka gaari doonaa. Marka Maxamed, waxaan leeyahay adduunku mas-uuliyad buu qiimeynayaaye wax Soomaaliya laga qiimeyn maayo. Wuxuu qiimeynayaa dadka reer Somaliland mas-uuliyadoodii. Somaliland miyay ka soo baxday mise kamay soo bixin? Hadday ka soo baxdo, macnaheedu waxa weeyaan inay adduunka mas-uuliyaddiisana qaadi karaan. Taasaa aqoonsiga noo keenaysa. Marka mas-uuliyaddaana waa ka shaqeynaynaa, waa dhammaystiraynaa haddii Ilaahay waa ka baxay.
Axmed, dad kale hadday iga horeen waa siinaya, laakiin aqoonyahanka hal su'aal aan weydiiyo. Su'aal keliya.
Waruka inaad, subxaan Allah, laba qof aanan hadlin baa siinayaa, intiina Soomaaliya matalisna waan siinaya. Marka inantaasaa inanta keliya nala joogta ma siinaya. Jambiir baa ku xiga oo kuusoo noqonaya. Deeqo, ma Cabdishiid uu nala jooga, ma cararayo, wuu joogayahay. Adiga Ismaaciil iyo Xasan iyo Salaan Carabi. Marka inanta ugu horeysinaya insha Allah. Ku soco. Ku soco walaal, Fatxiya.
Assalamu alaikum. Good morning, everyone. Fascinating conversation. May maqlaysaan si wanaagsan?
Ah, si wacan, si wacan.
Excellent. Okay. So anigu horta Cabdirashiid intuu yiraahday, wallahi waa mutakafil jiddan siday yiraahdaan dadku Carabtu. Si wanaagsan buu u sharaxay, si wanaagsan buu u yiraahday, si wanaagsan buu subjectka aan ka hadlayno waa very important. Yani waxaa jirta waxaan ka hadlaynaa Al-Shabaab iyo Soomaaliya relationship miyay leeyihiin, iyagoo imika adduunka u sheegaya inay ku jiraan a war on terror. Dee walaal, waa obvious. Marka imika Somaliland mar walba ay dhaqaaqdo, Waa obvious markay Al-Shabaab, maxaa la yidhahdaa, leaderkooda uu soo hadlayo oo threats uu meesha keenayo, oo haddana Soomaaliyana ay ku abaabulaysa in yani la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, this hysterical, yani waaba hysteria, in Somaliland aanay tallaabo qaadi karin because Soomaaliya ayaanan u fasaxin. Waa ridiculous, waa an absolute ridiculous statement to make. So anigu waxaan leeyahay, Somaliland maanta waxay taagan tahay waa a historic moment inay samayso dealkan ay la samaynayso Ethiopia. Barlamaankeenuna wuxuu haystaa every right inuu si wanaagsan with a tooth comb, yani xaqiiqiyan markuu la eegayo memorandum MOU-gan wuxuu yahay, in si wanaagsan looyariinta iyo xukuumaddan tegaysa iyo waxaasoo dhan ay, ma aragtay, ay si mutakafila ay u eegaan what is this about or is it good for Somaliland iyo what it entices. Laakiin topickeenu waxa weeyaan Al-Shabaab. Horta helicopterkii waad mention garayseen. Anigu taas horta waaban ka yaabsanahay as well, because waxaan u eegaa oo kale adigoo og odigoo haysta Maraykanku ay kugu caawinayaan technologically on this war on terror, waxaad u baahan tahay marka inaad ogaatid meeshan ay diyaaraddan ay tegayso. So meeshan Galgaduud iyo ama Galgaduud bay la ahayd miya? Correct me if I'm wrong. Markay degayso maanay ogeyn meeshay ku degayso? Taas waa su'aal. Midda kale, there is no need in la yidhaahdo loo cagajugleeyo Somaliland. Somaliland looma cagajugleyn karo. Already waxaan garanaynaa wixii sanadkii hore dhacay iyo sida, maaragtay, destabilizationka iyo albaabadan lagu furay. Albaabadanna waxaa laynagu furay calashaan Somaliland yeeba kicinba. Mar walba annagu aan isqabano internal affairskeena, aan doonayno inaan political, maxaa la yidhaahdaa, aan samaysano, maxaa la yidhahdaa, xukuumad jadiida ama waxa afaarahaynga ayaa lasoo gelayaa. Waa propaganda iyo disinformation la doonaya in laga kiciyo Somalilanderka. Taasuna imika markaan fahmay, I don't like it. I do not like it in Somaliland internal affairskeeda, hadday noqoto Laas Caanood ama Awdal ama meeshay doonto, territorial integritygeena in takhalkhul la geliyo. I do not like it. Maanagaaba awalba Soomaaliya doonan jirnay? Waa maya. Laakiin imika marka laga dhigay casekii inay federaal ay tahay, war horta Al-Shabaab iska qabta. Al-Shabaab horta geed ku xira. Al-Shabaab 9000, 11,000 people oo halaag sameeyey from 2017kii, 500 oo qof baa Muqdisho ku dhintay. Ilaa maantana waa la garan la'yahay. Xitaa lamaba sameynba fact finding. Let us talk about fact finding iyo NISA iyo dadkan, what are they doing oo kale. Waa cafi maxaa loo gelinayaa qof gacanta dhiig kula galay dadkiisa? Cafi maxaa loo siinayaa? Maxaa loo cafinayaa? Because waa qabiil, because waxa weeyaan waa Hawiye ama Habargidir ama whatever, ama waxa weeyaan, maxaa la yidhaha, 4.5ka eliteska ayuu ka yahay one person. Cafigu sootan maalin walba Puntland dadkan ay xabadda caruurtan yareer ay xabadda maalintii dhaweyd ay ku dhufanayeen, maxay ahayd, last year ama the year before, ay lahaayeen waa Al-Shabaab ama waa ISIS oo la tooganayay oo 16 iyo 17 ahaa oo caqliga laga qaatay. Maanay iyaguba cafi aanay u baahnayn hadday teenager ay ahaayeen ama ay ka yaraayeen 18 jir? Laakiin kuwan raggan waaweyn oo waxay doonaan soo sameeyey oo haddana cafi la siinayo oo lagu oranayo waxba ma aha, waxa weeyaan waa a lack of intelligence iyo a lack of awareness iyo lack of accountability. Waxyaalahaas oo dhanna saamooyin waaweyn bay ku yeelyihiin dimuqraadinimada. Aniguna waxaan leeyahay, Somaliland afeerahaada iyo waxaan samayno lama soo dhexgeli karo. Waa igawalla inaanay ku dhicin, because already waxaan garanaynaa ya'aska ku jira Soomaalida. Soomaalidu waxay ya'askaas ay u gelayaan because 4.5kii uma shaqaynayo, unionism iyo waxaanay wadwadaanna uma shaqaynayso, because waxay samaynayaan every day meel baa laga shidayaa, maxaa la yidhaahdaa, dab. So bal may Jubbaland oo imika Axmed Madoobe oo 3 milyan geliyey Puntland calashaan electionka inaanu helin, Dini ay la hadlaan kuma dhacaan, isagoo Raas Cambonio ahaan jiray, maxaa la yidhahdaa, Cabo. Waa mafia. Islaanta yaroo aqal ka dhisanaysa Muqdisho, maxaa cashuurta ay Al-Shabaab ay u siinaysaa? Biay min Al-Shabaab maxaa cashuur loo siinaya iyagoona dowlad ahayn, iyagoo terrorist ah? Bal taa ii micneeya. Soomaaliyana maxay u aqbalaysaa in Al-Shabaab cashuurta la siiyo oo aanay u hadlayn? Financial discrepancies baa jirta. I'm sure Cabdirashiid would explain it to you in af Soomaali ka wanaagsan af Soomaaligayga, laakiin runta ha laysu sheego. Maanta Soomaaliya ma ahaan karto inay tiraahdo Ay wax ka sheegi karto Somalilanderka, annagoo soo halganay sidoodoo kale, annagoo og marka Ethiopia relationshipka aan la leenahay. Tripartite miyaan ka hadalnay maalintuu Farmaajo uu u tagay Ethiopia oo dekedaha u iibinayay, uu doonayay inuu, ma aragtay, soo dhexgeliyo Ethiopia iyo Eritrea? Tripartite uu la sameeyey miyaan anagu aan ka hadalnay? Shu-uuntayna may ahayn. Whatever happens in Somalia stays in Somalia. Whatever happens in Somaliland stays in Somaliland. Do not interfere in our internal affairs. Imise goor baa laguu sheegaya? Are you deaf? Ta kale, Al-Shabaab ma doonayno Somaliland inay soo gasho, mana soo geli karaan. ISIS tanna la fadhiya Qandala iyo meelahan bari, already State Departmentku waa kuwan mamnuucay oo list dhan bay haystaan, magacyaal dhan bay haystaan ay soo duween, ay yidhaahdeen dadkaasoo dhan waa la yaqaanaa, waan ognahay meeshay joogaan. So waxaan idin leeyahay, Somalilander haddaan ahay oo aan ogahay inaan ahay, waxaan idin leeyahay mas-uuliyadda securitygeenu waxay ku xun tahay, waxay ku wanaagsan tahay iskaashigeena Somalilander ahaan. Waan ogahay Muuse Biixi tuuna dhex geliyey last year and the year before, laakiin at the same time waa the president currently, waxa weeyaan the leaving president of Somaliland, waanan ixtiraamaya. Laakiin inaad igu tiraahdaan Soomaalinimo iyo waxyaalahaas ayaan doonaya inaan ka hadlo. Last night space baan ku jiray, which was deeply uncomfortable. I wanted inay contextualization ay geliyaan meesha, rather inay yidhaahdaan Soomaaliya ayaana soo dhexgelaysa. Baqdintan waa confidencekaaga waa inuu ahaadaa high marka aad leedahay the moral high ground. You cannot allow people inay tazaczuc kugu sameeyaan ama ay ku riixriixaan, like, maxaa la yidhahdaa, wind in the willow. You need to understand in maanta Somaliland ay haysato an opportunity oo fursadaas aan haysana ay gacanta noogu jirta. We're gonna utilize it, we're gonna use it, laakiin with the right mindset oo aanay ku jirin walaa qabyaalad walaa religious, maxaa la yidhahdaa, sort of religiouskan ay imaka ma fatwad baa Somalilander lagu sameeyey. I could not believe this conversation last night. Waaban yaabay, waxaan idhi yaa ma iyagaa naga Muslim wanaagsan? I don't think so. Qof walba tarbiya Islaamiya wuu bartay, diinta waa la
Wateya, sorry, aan kaa dhex galay.
Ah, walaal.
Su-aal baan ku weydiinaya, hadalka meel waxbaad dhigaysahay.
Ahead, walaal.
I think kuwii culimada sheeganayay, waa kuwii lahaa dadka reer Somaliland, culimada Soomaaliya Muqdisho, waa kuwii dadka kaca dagaalama, violation bay xaggaa ka wadan. Maxay ka dhigan tahay Maantan iyo cadaawadan oo dadka isugu dirayaan?
Waa dagaal xaaraan. Sidaa qof muslina aan cadaawadaas aan u keenaa. Maalin walba waxay nagu oran jireen cadaawadda ha layska daayo, ha la joogo, wax ka wanaagsan nabadda ma jirto. Annaguna we never broke the accord. Iyagaa broke gareeyay accordka. Accordkan la sameeyey from 1991kii min Burco aan sameynay oo qof walba aan la heshiinay hadday tahay dalkeenna, waxay ahayd sharafnimo iyo wanaag annaga naga soo yimaaday. Laakiin maanta in la yiraahdo Somalilanderka ayaa, maxaa la yidhahdaa, fatwad la saaraya, waryaad u heesaysaa adigoo Al-Shabaab ay kugu jirto iyo kuwan, maxaa la yidhahdaa, haysta their own caqiida of Salafism ay ka keeneen dibadda. Somaliland waxa lagu yaqaanaa horta dadkan xitaa Etoobiya fadhiya kuwaa ku jira oo Muslim ah. Historyga horta ogaada, historyga dadka Muslimka ah oo jooga Etoobiya ogaada. Etoobiya markaan historygooda aan arko, iyagii baaba ku jira halis hadday noqoto ethnic federalismkan ee imaka ay wataan oo ah a new EPRDF, maxaa la yidhahdaa, legacy oo imaka markuu Malay uu dhintay la doonayay in, ma aragtay, lagu badbaadiyo. Laakiin ta kasii daran waxa weeyaan Al-Shabaab oo maanta Soomaaliya fadhiya oo u taliya. Xitaa marka aad aragtid shacabka, dee baqdin baa jirta even in shacabka of Al-Shabaab, laanna haddaanay baqdintu jirin beri horaa laga badin lahaa Al-Shabaab. Kuguma oran karaana lacag la'aan baana haysa ama hub la'aan ama, maxaa la yidhahdaa, dad aanan dagaalami karayn. War imise goor baa training loo diray from Turkiga ilaa Imaaraadka ilaa xitaa meeshan la yidhahda Eritrea? Maxay indhahoodu maxay u saaran tahay Somaliland? Miyaan wax ma waxbaan ina ka qaadanay mase dalkeenii baan fadhinaa? Dadku si sharaf leh ayay, ma aragtay, iskula hadlaan. Haddii maanta threatening la sameynayo ama lagu leeyahay Somalilander cagajugleen baa meesha imaanayso, waxaan ku tusaynaa, maxaa la yidhahdaa, asiraat almustaqiim. Wallahi annaguba waan haysanaa armigayana, annaguba waan haysanaa dad u dagaalamaya once again for Somaliland. Laakiin ogaada, qofku wuxuu ka jecel yahay peace ma jirto.
Adduunkana waxaa ugu xun in maanta laga shido Baabilmandab iyo, maxaa la yidhahdaa, Gulf of Aden another crisis, laanna markaa Maraykanku definitely si wanaagsan baa loogu sheegayaa Soomaaliya what it can do and what it cannot do. Taasun baan idin kaga tegayaa. I hope Cabdirashiid inuu inii micneeyo haddaan wax miss gareeyey. Barasho wanaagsan baan leeyahay to any newcomers oo Somalilanderka aanan fahmin oo dadkeena aanan ku dhex jirin, laakiin runta waa laysu sheegaa, lagamana gabado, waa laysu sheegaa runta. Waad mahadsantihiin.
Absolutely. Thank you so much. Aad baa mahadsan tahay. Jambir baa in badan gacantu taagneed, kadibna waxaan loo imanayaa Ismaaciil iyo Deeq. Mayda waa dadka dhan baa cabaar buu Deeqo, waa dulqaad.
Aniga. Ay ku socdaa.
Maya, adaa ku xigee Jambir baa kaa
Walaal, saacadaan kula joogaa, 5 hours aan kula joogaa, 5 hours.
Walaal, waa
Weeyaan soo baxayaa.
Xuseen Ku soco Jambiro, waa ku xigtaaba deed degdegani.
Maxaa dhacay?
Maxaa tahay, Jambiro?
Yaa.
Ku soco.
Waxa weeye Deeq waa laga qabanayaa. What's going on? Maxaa ma doodaa idinku kula ahatay yaa?
Waxaa fiican qof Somalilander hadduu qaato Soomaali inuu qaato, saasaa macaan.
Waa joog soo waktigaaga sugniyo. Eeg, faylkaa la ilaaliya dooda waktigaaga. Time, take your time, don't be hurry. Maxaad ku degdegaysaa? Waxa weeyaan annagaba intaasaanu Somalilanderku iyagaa furtay hadday doonaan oo way kuu qodbadaynayaan. Ya war, waan idinla kaftamayaa. Waxaan anugu siinayaa Cabdirashiid baa hadal u harsanaa, hawl yar baan watay, moogtahay. Kolkaa Cabdirashiid baan ku wareejinayaa, bal de inantaas waa la weydiinaysay. Kolkaa qaybaha haw sharxee. War Cabdirashiid, ma u baahan tahay?
Walaal, waad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Deeq. Bal horta bal Deeq siiya. Ku xiga marka.
Maya, Deeq ha sugee, aan dhamaysto, timekayga qaado.
Waay, waa timekaagaan qaadanayaa. Waayahay, waad mahadsan tahay, Jaabir. Waxaan kusoo koobayaa, aad bay u mahadsantahay Fadxiya, si wacan bay inoo sheegtay. Hadalkii Fadxiya hadal wuxuu ahaa runtii aad iyo aad u qiimo badan, waana mahadsan tahay. Waxaa iiga soo dhex baxay ereyga 4.5. Doodaydii horaan ku darayaa, gunnimo ka weyni ma jirto in qof, waayo we want to know how to differentiate Somaliland from the rest of Somalia. And for example oo kale, gunnimo ka weyni ma jirto qof Soomaaliya oo muslina oo dhashay in lagu sheego 0.5. Dastuurka Somaliland dadka reer Somaliland wuxuu u qorayaa inay yihiin dad siman, isleeg, xuquuq isku wada mida leh, dalka wada leh, qofku meeshuu doonu degi karaa. Waa mas-uuliyad, waa mas-uuliyaddii baa sii caddaynaya, waa mas-uuliyad. Halka Xamar dadkeedii loo kala qaybiyey 4.5, qof inuu one yahay, qofna inuu one yahay, qofna inuu 0.5 yahay. Mas-uuliyad darro ka weyn iyo gunnimo ka weyni ma jirto. Marka adduunku ma point qofka qof bini aadana ku sheegay 0.5 buu aqoonsanayaa, la xidhiidhayaa, mise wuxuu la xidhiidhayaa qofka qof bini aadana u aaminsan inuu qof yahay? Anigu waxaaban qabaa shaksiyan reer Somaliland qudhooda mas-uuliyad baa saaran, gobolka ka saaran dadka dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya degan ee sidaa loogu tacadiyey ee 0.5-ka lagu tilmaamay, xuquuqdooda inaynu u dagaalano innaga qudheenno mas-uuliyad baabayna saaran. Halkay ka keeni lahayn AMISOM, halkay ka keeni lahayn Sanweyn, halkay ka keeni lahayn wax kale, waxaaban qabaaba inagu intaynu u tagno khibradda inaynu barno dowladnimada. Waktigii hore ee 1960-gii ee Somaliland la tuuray, ila waa la tuuray, soomaalinimadu inagu weyneyd, waxaan inoo qalmin oo inala jaan qaadi karin oon wixiinu u soconay fahamsanayn oo aan qadiyad gundheer oo soomaalinimo aan lahayn ayaynu ku dhex tuuray, inagoo dowladda waddamayna aqoonsan yihiin, dalkii ugu horreeyey xorriyadda qaatay ee Geeska Africa and so on. Marka waxaaban is idhaahdaaba mas-uuliyad baa idin saaranba sidaa dadkaa u badbaadin lahaydeen. Inagoo Somaliland markaynu istaagno, insha Allahu, mas-uuliyadaha ina saaran ee mas-uuliyadaha aynu maanta hayno kusoo biiri doona ayay ka mid yihiin inaynu dadka waxa weeyaan u doodno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa hadalkeedii iga baxay qodobka 0.5 ka ay xasuusisay.
Dastuurka Somaliland iyo dastuurka Soomaaliya idinku eega, labadooda isbarbar dhiga. Markaa ninka ku doodaya, dee wii laga baxay baan umalaya inankiiyo international communitygu Soomaaliya u aqoonsi siinaya oo Somalilandna lama xidhiidhayo. Dee adduunku wuxuu qiimeynayaa mas-uuliyadda, adduunku wuxuu qiimeynayaa dadka halkaa ku nool iyo siday yihiin, systemka waxa weeyaan u jira, siday wax u shaqeeyaan. Adduunku cawaan maaha, dad waalan oo dad dayday maaha, adduunku mooryaan maaha. Adduunku waa dad xilkasa oo mas-uuliyiina oo fahamsan waxay doonayaan, ciday la xidhiidhayaan. Marka intaasaa ku darayaa. Waxaa kaloo kusii darayaa mas-uuliyaddii baan weli anigu sii raacsanay. Waxaan kusii darayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii ka horreeyeyba dhammaantood in maanta waxay ka mudaharaadayaan Etoobiya ayaa xidhiidh la yeelatay Somaliland. Waa xasad, waa dulmi. Mudaaharaadka waa xasad baan u arkaa, waayo shalay waxaa fadhiyey Gabra fadhiyey madaxtooyada Soomaaliya. Soo sax maa? Soo yesterday ma ahayn? Soo shalay ma ahayn? Shalay bay ahayd. Iyagii baa la kala googooyey. Waa lix state, midna mid xidhiir lama laha, siyaasad ka dhexaysa ma jirto, dhaqaale ka dhexeeya ma jiro, ciidan ka dhexeeya ma jiro. Marka hawl baa u taalla, hawl baa u taalla iyaga. Marka waxaanu fariinteennu waxay tahay hawshiina qabsada, annagana hawsheeda noo daaya. Ninkii dee uu baxay baan filayaa dooda inala wadeer reer Xamarka ahaa, wuxuu yidhi nabadda iyo kala dambeynta Somaliland ka jirta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa buu yidhi. Waxaan jeclaan lahaa nabadda iyo kala dambeynta ka jirta Jabuuti, ta ka jirta Kililka Shanaad, ta ka jirta North Kenya, iyagana inuu soo dhaweyn lahaayo sidaa Soomaali geeska ku wada nool oo kala dowlada ah ayaan doonayay kelmaddaa inaan ku idhaahdo, laakiin wuu cararay. Dee aad baan idiin salaamayaa. Markaa khayr baan idiin rajeynayaa, waa joogaa.
Waa maasant, baaraka Allah fiik, Cabdirashiid. Okay, Deeq, ninkii degdegay Deeq, kadib Ismaaciil, qolooyinka reer Soomaaliya israacinaya, ku soco.
Waayo.
Laakiin baasho caadifadii kaa noqon.
Walaalayaalow,
Ku soco.
Walaalayaalow, horta character assassinationka iga daaya. Walaalkiin baan ahay, ila dooda, qofkaa rabtaan doorta, waqti noo qabta, laakiin fadlan waxaa samaysaan haddaad jeceshiin keligiin inaad sheekaysaan maanta dhanna, walaalayaalow, dee maaragtay iska sheekaysta, laakiin dadka haddaad siisaanna fadlan waqti siiya qofka maaragtay geesahan ayaan looga qaylin, adkaysta xoogaa. Anigu reer Somaliland wallahi saan niiga baqi jirna, hadda waa noo jabteen bes, waa hadda nigama fuqeynaba. Doodii cilmiga waa niga guulaysan, hadalkii waa dareen hadashaan bes, emotionaltiin adinka dhan bes, laakiin cilmi iyo fact kuma hadli kartaan xaqiiqdii. Marka insha Allah maaragta waa mahadsantiin walaalahayow, aad baan ii soo dhaweynaya. Awalan waxaan rabaa insha Allah waqti inaa isiisaan. Caawa dhan waxaa ka hadlayseen si waxaan u hadlayaa aniga sharciyan aan u hadlayaa gobolkii koonfureed ee Somali Italy Somaliland ama Somaliland, maxaa la dhihi jiray, Italian Somaliland, Italian Somaliland, gobolkii ayaa ka hadlaysaan caawa dhan, gudihiisaad kala qaadqaadaysaan arrimihiisa.
Deeqow, Soomaaliya, Soomaaliya Itaaliya weeyaan walaal, Soomaaliya Itaaliya, Somaliland Itaaliya maaha.
Soomaaliya Italia maya, waa yahay Soomaaliya Italia waay. Okay, Soomaaliya Italia ka hadlayseen, waa mahadsan tahay. Somaliland waxaan leeyahay waa dhulkii Soomaaliyeed, waa Ingiriis ahaan. Marka Soomaaliya Italian ka hadlaya walaalihii. Marka waxaan rabaa adkaysi yeesha. Waxaan ka hadlaya aniga hadda Somaliland, Somaliland aan ka hadlaya. Somaliland awalan waa saddex urur, saddexda urur hal qabiil baa iska leh. Xildhibaanada ugu badan hal qabiil baa iska leh. Jabhadda S
Waan ku saxayaa inaad ku qabtaan xaq u leey, waayo haddii kale de Ilaahay qolkii la rogaa doonaysa.
Udaa, udaa.
Somaal Waan u geenayaa.
Imikuu galay. Udaa, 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 ku soco.
Waan u geenayaa intuu doonaha hadlo walaalka Deeq.
Cabdirashiidow, dadka Cadaaladani lalama hadli karo caawa dhan waa keenaysaa, annaga nagama hadli karnaa adinka, taas cadaalad maaha.
Maya, waan ku siinaya, Deeqow. Waan ku siinayaa. Maya, waan ku siinayaa 5 minute, 7 minute, intaa doonta qaado.
Gabadhaa weli qabaa'ilay sheegaysaa, Hawiye iyo qabaa'ilay sheegaysaa, wax kastaa ka hadlaysaa. Annaga hadda si guud aan hadlayaa.